7 sannadood baa Suldaan Xasan oo erinayay maamulkii hore. Maantase waa ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalkan baabiiyey, ehelkiisii tiyalibada ka hadhay weeyaan.
Si wanaagsan, Suldaan Xasan waad maqlasaan. Waxa uu u yeedhu soo casuumay suldaanku salaadiin aan Habar Awalba ahayn oo ka kala yimid salaadiinta beelaha Garxajis iyo salaadiintii Habar Jeclo intii taageersanayd Wadani iyo salaadiin kale ee balsada suldaankana dhegeyso.
Mar hadday 11-kii caaqile Cabdalla Sacad fadhiyaan oo ay Suldaan Siciid caleema saareen oo ay doorteen, annaguna waxaanu markhaati ka nahay oonu ka qaadanay inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid, inuu suldaankii guud yahay ee Cabdalla Sacad iyo inuu suldaan salaadiinta ku soo biiray labadaba yahay.
Si fiican, Suldaan Jambiir waad maqlasaan isagana. Waxaa jiray haddaba salaadiinta aad arkaysaan waa salaadiintii xisbiga Wadani. Xalayto waxaan idiin sheegay in xisbiga Wadani uu meeshaasi ku galgashay, uu isagoo hawshaa wato. Waxaa hadlay suldaankii kale ee isagana taageersanaa ama suldaanka kale ee beesha Habar Awal. Sidoo kale Suldaan Sabayste ayaa barnaamijkan hadaladiisii markii loo taag waayey oo la qaban kari waayey ayaa arintan la keenay. Horena waan idinku sheegay. Hadda waxaan doonayaa, Suldaan Sabayste maxay ka tari doontaa arrintani? Ma joojin doontaa oo suldaanka Habar Awal iyo salaadiinta xisbiga Wadani iyo salaadiinta xukuumaddu ma socon doontaa, mise beesha Subeer Awal cidda ay rabto ayay wadan doontaa? Waa taa su-aasha aan rabno inaan ka jawaabno. Ina Awgeesh oo ka soo jeeda Sheekh Cabdikariin Awgeesh, Ilaahay u naxariistay, mujaahidkii weynaa, qaarigii Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka, oon xalay idinka waramay cidda uu ahaa iyo wuxuu ahaa, ma noqon doonaa suldaan hogaamiya arrintaas? Maya. Okay, haddaba saltanadda ninka la yidhaahdo Cabdilbeesha Cabdille Sacad ee Suldaan Sabayste wuxuu si toosa u garab istaagtay xilli ay u baahnayd beesha Subeer Awal. Okay, ina Suldaan Cabdi oo suldaanka guuda Sacad Muuse muu garab istaagin. Suldaankii Subeer Awalna waa kaa maanta intuu halkaas soo istaagay leh afkaan madaxa ugu dhuftay ninkii kibrey, oo uu sheegayo in adeerkii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah. Ninka halkaa maanta waxaa lihina waa ninkii shalay toolo lahaa 200 oo hablo iyo inama la iskugu keenay hoteelka Sahra Halgan, isaga oo ka xanaaqsan intii yaradii fanaanada ahayd la xidho Ugbaad Aragsan, ayuu wuxuu ku tilmaamay 200 oo qaaqaawan oo rag iyo dumar in la isugu xareey. Eegu fiirso, waa shay aada u khatara in la yidhaa 200 oo rag iyo dumara oo qaaqaawan ayaa meel la isugu xareeyo. Halkaa macnaheegu maxaa ka dhici karaa? Caddayn ma hayo halkay de, yacni waa wax cajiiba. Ninkii taa lahaa ayuu Suldaan Xasan intuu u yeedhay maanta wuxuu leeyahay suldaanka ilaa caalamasaaro igula caana shub. Wuxuu u yeedhay Suldaan Daawuud, wuxuu u yeedhay salaadiinta kale aad aragtaan ee kasoo jeeda beelaha ee ah xisbiga Wadani. Buur Madow waad aragtaan, raggaa kale oo dhan waad aragtaan. Aduu ciddii uu Suldaan Xasan maalintaa uu magan galay u soo kaxaystay in adeerkii ayuu maantana yidhi igula caana shubaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, beesha Subeer Awal way arkeen Suldaan Xasan. Suldaan Xasan waxaa la rabaa inay beesha Subeer Awal intay isu timaado ay tidhaahdo: "Suldaanu, yaad xilka u haysaa? Ma xisbiga Wadani baa ku doortood xilka u haysaa? Waa kow. Ma waxaad u haysaa beesha Garxajis, Habar Jeclo, mise Arab, mise Ciidagale? Adu yaad u haysaa? Mise dee Subeer Awal yaa kuu dhiibtay?" Okay, haddii aad saldanada Subeer Awal aad wakiil uga tahood suldaankoogii tahay, sida ay Subeer Awal wadaan ama ay rabaan ku hogaami. Waa diiday, iska soo celi adeer, dee cid kalay dooranayaan. Markaa Suldaan Sabayste ha lagu caano shubo ama suldaan kale dee Subeer Awal ha doorto. Laakiin in Suldaan Xasan maanta uu bahashii la lumo oo marna la dhex tago Garxajis, marna uu Habar Jeclo la dhex tago, marna uu madaxtooyada la dhex tago, Uu magacii Subeer Awal sidaa u jiijiido anu ma garanayo. Okay, suldaanka maanta inadeerkii intuu halkaas soo istaagay leh afkan dhulka ugu dhuftay, miyuu suldaanka Subeer Awal noqonaya? Haddaba su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, Sabayste arrintaasi ma waxbay u dhimasaa mise magaciisii kor u qaadaysaa? Kalsoonida maanta qof kasta oo Subeer Awal ihi uu ka haysta Sabayste kuma qabo Suldaan Xasan. Taa horta ha la ogaado. Halkaasay ku dhammaatay saldanadii intaa soo jirtay ee Suldaan Xasan, taas iyada halkaasay ku dhammaatay. Suldaanka guud ee beesha Subeer Awal maanta waa ninka la yidhaahdo Suldaan Sabayste, tan iyo inta suldaan la isugu imanayo meel lagu dooranayo. Waay, xukuumaddan maxay wadaa haddaba? Wasiirada ka soo jeeda beesha Subeer Awal, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, wasiirka duulista iyo hawadu ka mid yahay, xanaanadu ka mid yihiin, taliyaha ciidanku uu ka mid yahay, booliiska, afhayeenka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, dhammaantood iyaga oo u shaqaynaya inankaa yare wasiirka la yidhaha Khadar, oo ah ninka raba inuu furaha ku rogo burburiyo beesha Subeer Awal, uu ka aarsaduu yidhaahdo shalaybii waxaa igu sameeyey ciilqabaha ah. Nimanka tiisa maqlaya ee Suldaan Xasan iyo inta loo yeedhayna Awgeesh la yidhi suldaan baa laga dhigayaa, oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Awal oo dhanba ma suldaan kasta oo Kulmiyo taageera ama Muuse Baaxi taageeraba suldaan baanu ka dhiganaa, salaadiintii kalena mushaharkaanu ka goynanaa. Horta waa mid iyaga ku kooban. Haddii shalay toolo uu lahaa Cabdalla Sandheere, aniga dhici mayso inta xukuumadeedu jirto suldaan lasoo diro, suldaan la garaberiyo iyo suldaan meel la iskaga caana shubo, aniga tayda dhici mayso. Maanta waa taa lagu bilaabay saldanadii Subeer Awal. Garan mayna markaa cidda aad u tahay wasiir arrimo gudeed, cidda aad ku matalayso. Cabdallow, adiguna waad isa soo cadayn doontaa. Ugu dambeyn waxaan leenahay beesha Subeer Awal meel kastoo ay joogto ha ku daba faysho Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste ha loo hiiliyo, ha la soo saarto brofaylada, ha la garab istaago, waa in loo qaadaa magaciisa, waa inuu sii laba qarxaa, uu meel kasta gaadhaa oo meel kasta la iskugu sheergareeyaa oo laga awood bataa suldaanka wadani ee inaa ugeeshay maanta lasoo doortay suldaanka xisbiga wadaniya. Haddii kala dee iska dhiibo madaxtooyadan ku wada xarooranayo, suldaanadan dooni noqonaatay, saasay u ekaanaysaa. Barnaamijkan iga sheergaree, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.